Soo dhawaada ikhyaaray, nimanka aad u jeedaan ee qulqulaya ee qalabkoodii wata ee maaragtay buuraha iyo dhagaxa iyo maaragtay jidhaya qowyada waa nimankii TPLF ah. TPLF ti mar kale waxay bilowday jamhadayn iyo duurgal iyo inay maaragtay ay muuqaalo ay baahiyaan ah kuwii dagaalka ama kuwii colaadda. Waa waxa dowladda Etoobiya jiifka u diiday ee dowladda Etoobiya u bilowday war waa in la dagaalgalaa oo gebi ahaanba ciidamada deegaanada lasoo ururiyo, xeryo lagu ururiyo, si gebi ahaanba dagaal la iskugu diyaariyo. Muxuu yahay duulaanka ay TPLF waddo ee maaragtay marba marka ka dambeeya isa soo taraya? Ma TPLF ayaa ka duushay deegaankoodii oo deegaan kala gaadhay oo dagaal ka galaysa? TPLF waxay qabsanaysaa dhul hor leh. Dhulka hor leh ay qabsanayso waa dhul ka baxsan deegaanka Tigray. TPLF waxay tegaysaa deegaanka Amxaarada oo xaaxi ah. Xaaxi ma maqasho weligaa? Meel la iskaga kala tegay oo maaragtayay wax ku nool una jirin, dowladna ka qaxday, cid kalena ayna joogin. Deegaanka Amxaarada qaybo ka mid aha dhulka Tigray, dhulka xadka la ohoo dhan, ciidan dowladeedna ma joogo, ciidan faanana ma joogo, shacabna ma joogo, waa lagu kala cararay. Waa dhul hore intii loogu dagaalamay oo degiya dambas laga dhigay, dowladdiina ay ka guurtay, dadkiina ay ka qaxeen, faanadiina ay ka qaxday. Dhulka hadda muuqaalada lagu baahinayo waa dhulkii buuraha ahaa ee horey loogu dagaalamay. TPLF ayaana deegaano hor la galaysa. Gebi ahaan TPLF waxay isu diyaarisay dagaal ka dhanaha Abiy Axmed. Hadday doonto dad iyo dunyaba ha ku dhammaadaan, dad iyo dunyaba ha ku dhammaadaan hadday doonaan. Dhankaas waa Tigrayga. Sidoo kale Eritrea oo qorshayaal waaweyn ka wada gobolka Tigray. Eritrea waxay gobolka Tigray soo gelisay dagaalyahano aada u tiro badan, dagaalyahano aada u tiro badan oo doonaya inay halkaa ka duulaan, difaacana ay ka galaan deegaanka Tigray. Inay halkaa ka duulaan, difaacana ay ka galaan deegaanka Tigray raba ayay soo gelisay. Sidoo kale nimanka TPLF hubka lagu wareejiyey ee Abiy Axmed khalkhalka iyo hurdala-aanta ku riday maxaa uu yahay? Hubka Abiy uu soo gatay ee Ruushka uu siiyey eed aragteen gaadiidkiisa ku raran, mid lamida ayay TPLF na soo bandhigtay oo ayadana caddaynaysa inay labadaba laysku maaragtay labadaba laysku hubaynayo oo la doonayo inay isku marato bahashu, inay isku marato Etoobiya. Rag raba ayaa ka shaqeeyey. Yaa dilaalo ka ah? Dowlado badan baa dilaalo ka ah. Hal dowlad maaha, laba dowladood maaha, saddex dowladood toona maaha. Marka khiyaaray, soo dhawaada, aadi ka dabageeyo duulaankii ugu dambeeyey ay TPLFtu qaaday iyo deegaanaday gaadhay iyo dadka ay qixisay. Durba TPLF durba dad bay qixisay, deegaanayna qabsatay, dagaal bayna ku hanjabtay. TPLF dagaal ayay ku hanjabtay. Ikhyaaray, sida aad ogsoon tihiin, dalka Etoobiya waxaa ka soconaya, dalka Etoobiya yaana dhihin guud ahaan, yaana dhihin deegaano qaybo ka mid ah, waa deegaanka Soomaalida, waa deegaanka Oromada, waa deegaanka Canfarta. Weli Oromiyo dhan maaha, deegaanka Oromada qaybo ka mid ah iyo deegaanka Soomaalida guud ahaan 11-ka gobol iyo deegaanka Canfarta iyo deegaanada kale isku raranta ee shucuubta koonfureed iyo deegaano badan ah. Dhammaan waxaa ka soconaya dabaaldegyo loogu magac daray maalinkii la riday gumaystihii madoobaa, gaangiskii la eryaday ee geyiga laga xoraystay loogu magac daray. Yaa laga xoraystay geyiga? Gaangiskii la eryaday waa kee? Ragga lagu dhaga hadlaya waa raggee? Ragga ee jabay ee maalinkaa laga ceeshay waa raggee? Waa TPLF. Waxa Abiy Axmed uu dabaaldegayo waa maalinkan TPLF ka adkaaday oo ka dhigan inaan anigu dagaalamay, inaan deegaankan qabsaday, inaan dadkan ka xoreeyey. Abiy baa u dabaaldegay. TPLF arrintaa markay maqashay, waxay xishootaba, waxay isqarisaba, dabaabaadkii ay qarinaysay ee deegaankeeda ku duugnaa dhammaan dibaddayba keentay. Dabaabaadkii ku duugnaa deegaanka Tigray TPLF dhammaan dibaddayba keentay, xagga deegaanka Axmaaradana u rartay.
Dhanka deegaanka Axmaarada ayaa loo raray dabaabaadkii khiyaaray. Xoogagii TPLF dabaabaadkii qarinayeen ee deegaankooda ku duugnaa xagga deegaanka Axmaarada ayay u rareen. Dhoolatusku hadda wuxuu ka socdaa, dabaabaadkii hubka la jiidayo wuxuu ka socdaa deegaanka Axmaarada. Gebi ahaanba TPLF hubkii soo qaaday oy gobolkoodii ka soo rartay iyo waxay u daabulaysaa deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada halka ay TPLF hubka geynayso ee dagaalyahanada dhoobtay ee dagaalka ka gelinayso yaan rabaa inaan iga dabageeya meesha ay tahay. Dhulka buuraleydaha ee Qoba markii laga yimaado ilaa deegaanada buuraha silsilada la dhaho, ilaa deegaanka Tigray dhaca, dhanka Maqala dhaca, dhammaan dhulkaasi oo dhul ah xaaxi, waa dhul horey looga qaxay, waa dhul ay horey Faaniya dowladdu ugu dagaalameen, waa dhul dowladda laga soo saaray oy dowladdu hortaad ogsoontihiin. Ciidamada dowladda Itoobiya gobolka Axmaarada gudihiisa shishiya deegaanada ma joogaan. Ciidanka dowladdu waxay ka dagaalamaan inta u dhaxaysa Baxardaar iyo Addis Ababa. Laamigaa dheer bay ka dhex dagaalamaan ee Addis Ababa laga difaaco ee ilaa Sheewa ah. Dhulkaas ayay ciidanka dowladda Itoobiya ka dagaalamaan oy difaac kaga jiraan. Ilaan deegaanada gudaha hadday galaan dabkaa la saari. Marka laamigaa dheer ee Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada isku xidha, ciidanka dowladdu halkaas ee darooriskooda iyo diyaaradahooda iyo dagaalyahanadooda ay geeyaan oy ka dagaalamaan si ay difaaca Addis Ababa uga jiraan. Marka nimankii Tigrayga ahaa oo duulaan ah yaa deegaanadii xuduudka Tigray ah ayaa ku habsaday, way ku habsadeen caadi, saldhigay ka samaysteen, buurihii bay jiidhayaan, qabaalkiibaa yaacaya, dhoolatus kaameramaanada taagan ee Tigrayga wax sawiraya ee dagaalka buunbuuninaya haddaad aragto waad la yaabi. Waxay qarinayeenba Tigraygu bannaanka ayay keeneen. Horta waxay ahaayeen bannaanka ayay keeneen, bannaanka ayay keeneen. Tigraygu waa niman waxooda caddaystay markay arkeen dhoolatuska beenta ee ayaga laga sameeyey ee laleeyahay waa maalinka dhulka laga qabsaday, sidii ayagoo xoog looga saaray ama xeelad looga saaray. Ilay TPLF Soomaaliya nimankii Abiy keenay. War Abiyow, soo lagaama soo dhex dooran xisbigii TPLF talada hayay? Nimankii kuu codayso ayaga ma ahayn? Nimanka xukunka kugu wareejiyey ee adiga Xaylamari inii kala wareejiyey soo ayaga ma ahayn? Nimankii kula shaqaynayey ee intaad adduunka fahmaysay kuwadwadayso ayaga ma ahayn? Waxaa dhahdaa maalinkan dagaalka galay in duulaanka ku qaaday Tigray in dadkoodii mariyey, maalinkaas ayaan guulaystay dheh. Waxaa dhahdaa taladu kama bilaabata maalinkii lay doortay ee waxay ka bilaabataa maalinkan dagaalgalay in duulaanka ku qaaday in dadkii Tigrayga mariyey in halka malyan baabaashay, maalinkaasay bilaabatay dhabarwaaqadu. Abiyow, taa haddaad dhahdo wax la gartay waaye, sababtoo tahay rag way isdagaalaan, way kala adkaadaan. De maalinkan waad dhihi kartaa Tigray waxaan ku sameeyey yaa u dabaaldegayaa, 1 malyan baan dilay yaa u dabaaldegayaa, waad dhihi kartaa oo cidina ma diidana. Sababtoy tahay inaad dagaalantay nin walba og yahay, inaad duulaan qaaday nin walba waa ogsoon yahay, inaad duulaan qaaday nin walba waa ogsoon yahay, inaad adiga TPLF isku marateen nin walba waa ogsoon yahay, inuu dalka Itoobiya xaaladiisa laga dayriyay nin walba waa ogsoon yahay. Laakiin intaad u dabaaldegtay anigu goobjoog baan u ahaa, wixii dhacayna waan ogeyn, xukunkana TPLF baa kugu wareejisay. Midaas waa midaas, anoo TPLF taageeraynin, xaqiiqda dhabtaa saasa. Sidoo kale khiyaaray, gobolka Amxaarada Faanadii guulo ayay gaadhay, garab military bay heshay, geysh weyn ayaa soo gaadhay. Sida dhabta waa waxa guuldarrada keenay ciidanka dowladda, waxa Abiy Axmed gama u diiday. Waxbaa salag leh weliba, waxbaa salag lama maqashay. Itoobiya waxbaa salag leh. Itoobiya isbeddel baa socda. Itoobiya ikhyaaray isbeddel baa socda. Isbeddelkaasi waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inayna ka noqonin maqraati maalin walba. Islaanta ninkii guursada, maxaa la dhahaa, hooyada ninkii guursada kolba waa adeerkeen soomaho. Marka dumaaliyayna noqonin maalinba qolayayna dumaalin. War dagaalama Oo deegaankiina difaacda ayaan leh. Dagaalama Soomaaliyay oo deegaankiina difaaca oo ka soo baxa guryahaad ku jirtaan. Ilaa waxa socda waad ogsoontihiin. Etoobiya waa la kala tashaday, nin walba dantiisu raacday, nin walba deegaankiisu. Waa kuwa Ormada ay leeyihiin: "Abiyow dakanahana gelin, annagu dagaal Tigray lama gelayno, deegaankanagaan difaacayna," bay leeyihin. Marka khiyaanay, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.